Odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku magac tirsada Beelweynta Direed ayaa maanta kulan ay iskugu yimideen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay kaga hadleen xaalad dagaal oo ay sheegeen inay ka taagan tahay deegaanada Kabxanle iyo sidoo kale Deefow, waxayna baaq u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayayna waxa ay fureen in xaaladahaasi wax laga qabto, maadaama ay sheegeen in ay halkaas ay dhibaato ay ku haysato mid ka mid ah beesha Direed. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay arrintaas ay wax ka qaban waayaan in ay jawaab cad ee beesha bixi doonto. Ugu horreyn, madasha kulankan jaraa'id ayaa waxaa hadal ka jeediyey afhayeenka beesha Direed, Suldaan Saciid Diiriye, waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ka dalbaday inay waxqabad dhab ah ay la yimaadaan. Suldaan Saciid iyo mas'uuliyiintii kale ee madasha kulankan ku sugnaay ayaa sidan ula hadlay warbaahinta.
Dhibtii meeshaa ka dhacday waxaan ku baaqaynaa sidii ugaaskuba uu ku baaqay nabad, in nabadda la qaato oo la xoojiyo. Ugaaska waxaan ugu sii darayaa, ugaas nabaddii ku baaqdaye, dee dad baa baabaayo, magaalooyin baa la gubaye, dhibtii meesha gaadha inaad ballan qaado tahdo waa iga bixis ayaa lagaa rabaa. Qodobkii libayaa wuxuu yahay dowladda waa markii ugu horreysay ee dhacdada noocaasi xanuunkaa leega ay dhacday ee la baabiiyey magaalooyin ee aan dowladdu ka hadal madaxdeeda kala duwan ee qaybaha ay tahayba, marka laga reebo kilibyo yaryar oo wax ictibaara aan lahaynoo meelaha aan ku arkaynay, laakiin dowladdu kama hadal. Waa ku dhaliilaynaa, waa ku cambaaraynaa dowladdu inay dhacdada Kabxalaya Deefo ka dhacday oo aanay hare u dhicin dowladdu inay ka aamusto, ama tan joogta ha ahaatee ama kuwii ka horreeye ha ahaatee aanay dhicin. Marka ugu dambayn qodobkaygu wuxuu yahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha iyo dadka khayriga ka shaqeeya dal iyo debadba inay la soo gaadhaan dadka wixii ay haysteen, maalkoodiina la baabiiyey, naftoodiina lagu soo duulay. Adduun iyo hub iyo ciidanba leh yaanay sababin balaaya daba la qabta male, af la qabtay leedahay, afkeeda ha la qabto.
Qolo yaroo taarget ka dhigatay Kabxanley iyo Deefow taarget ka dhigatay, tiraahda had iyo jeer waxaan la dagaalamaynaa qolo dira. War dirku sidaa, Allahu akbar, war sidaa maaha dirku. Dirku waa Badweynta Hindiya oo lasoo faruuray, ninkii hor joogsan lahaa baa la rabaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa nabad, nabadda ha la qaato, nabad wax ka wanaagsani ma jiro, nabad baa naas la dhuugale bay tiri gabadhii. Waxaan leenahay nabad baanu ku baaqaynaa. Marka waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kala hadlaynaa waxaa waaye Sure wuxuu degan yahay Hiiraan, wuxuu degan yahay Kabxanle iyo Deefow. Waxaad mooddaa inay ku soo noqnoqotay dhibaato badan. Waxaad mooddaa in looguba talagalay inaysan maalin bannasanin, dhiiggoodana la bannaysto. Laakiin waxaan leenahay waa dad nabadeed, waa dad wanaagga jecel, waa dad baxsan la, ma aha dad dad ku duulo, ma aha dad nabadda diido. Taariikhda xaqiiqatan markii laga hadlo, qabiil inta qabiil ku duulo, deegaanka uu degaa ka barakiciyo, ka raro, laga waayo, ilaa hadda ku maqan ma jiro. Maadaama taa marka aan la helaynin oo taariikhda Soomaaliya aan lagu haynin, in lagu daalo oo lagu noqnoqdo Deefow iyo Kabxanley micno ma keenayso.
Deeq Macalin Jinow Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.